أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، صلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته في مقعد صدق عند مليك مقتدر إن شاء الله تعالى. Caawa mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay, waan kaga hadlayna oo marti inoo ah ummuna almu'miniin, ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha, qisadeedii qeybtii dambe inaan gabagabayno, ka gadaalna umu lmu'miniin Xafsa bintu Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canha inaan u galno. Labadoodaas oo ahaa laba gabdhood oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aada u jeclaa, ayagana ay jeclaayeen, ilaahay diintiisana wax badan uu ku gargaaray, qeyb yacni aada iyo aada u heer saraysana kasoo qaatay islaamka iyo koryeelidiisa, ayaan insha allahu tacaala qisadoodii caawa aan la noolanayna hadduu Ilah raado. Waayahay, waxay inoo joogtay sayidatu Caaisha radia allahu canha xadiidkii ifkiga markii lagu been abuurtay, oo been abuurkeedii iyo maxaa muxuu ahaa maaragtay iyada lagu been abuurtay gurigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu soo galay. Nebigii arrinka asaga aada ugu dhibay, arrinka isaga aada ugu dhibtooday, yani sheyga asaga ah oo zawjadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu tuurayo oo gurigiisii lasoo geliyey oo munaafiqiintii inta ay tarwiijinayaan aada ugu dhibay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii dambe uu usoo galay iyadoo markaasi Caaisha ay la fadhiyaan aabaheed iyo hooyadeed, waa tii uu yidhi: haddii aad dembigan gashayna Ilaahay u toobadkeena, Ilaahay qofkii u toobadkeena waa uu maaragtay ka aqbalaa, haddii aadan dembi gelina Ilaahay subxaanahu watacala uu ku beri yeelaya. Markaasina maqaalkii ay tiri: waad ogtihiin waxa kan in aanan samaynin, haddaan idin idhaahdana ma samayn ima rumaysanaysaan, haddii aan idin idhaahdo waa sameeyena waad i rumaysanaysaan, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan weydiisanaya inuu iberi yeelo, Ilaahna wuu og yahay inaan beri kahay arrinka asaga. Markaasaa aayadihii soo degeen 11-ka ahaa, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam isagoo goobtii fadhiya, Caaishana markaas halkaa berinimadeedii muxuu ahaa maaragtay lagu tilmaamay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna yani muxuu ahaa Caaisha lagu yiri u istaag, oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markaasay tiri cidina uma istaagay, subxaanahu watacala ayaan ku xamdinayaa, waa tiri laa ilaha ila Allah, wallahi laa aqumu ilayhi walaa axmadu ila Allah. Faanzla allahu tacaala ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum, riwaayadii Bukhaari uu ka warramay. Haddaba markaas markay noo joogtay insha Allah dhamaystirka qisada Caaisha radi allahu tacaala canha. Wa araada annabiyu sala allahu calayhi wasalama an yusaalixaha, faqaala laha daata yowm. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xiriirkay iyo muxuu ahaa maaragtay qaabkii ula dhaqmayey in uu dib u soo celiyo ayuu isku dayay rasuulka sala alla alay wasalam, maadaama gabadha qalbigeeda dhaawac uu ka soo gaaray arrinka isaga ah ee ifkiga ee lagu been abuurtay inay faaxisho samaysay. Maalin buu marka wuxuu ku yidhi rasulka sal slam isagoo ayada imtixaanaya: innii la aclamu idaa kunti cannii raadiya. Caaisha, waxaan ogahay buu yidhi, haddii aad maaragtay raadi iga tahay oo aadan ii caraysnayn iyo in kale waan ogahay. Waidaa kunti calaya, yani maaragtay haddii aad qaadiba qof caraysan aad tahayna waan garanayaa buu yidhi. Markaase waxay tiri radia allahu tacala canha: min ayna tacrifu hada, seebaad ku garatay? Markaasu wuxuu ku yidhi: ama idaa kunti canii raadiya Fa inaki taquuliina, haddii aad micnaha raalliga tahay waxaad tidhaahdaa buu yidhi, laa warabu Muxamed. Yani markay dhaaranayso ee waxay dhihi jirta maya, Ilaahayga Nabi Maxamed sal slam rabbigiisii ahaa baan ku dhaartay. Waidaa kunti, haddii aad tahay qofkii caraysanna waxaan ku gartaa buu yidhi rasul sal slam, waxaad leedahay laa warabu Ibraahim, maya, Allaha nabiyuna Ibraahim rabbigiisa ayaan ku dhaartay ayaad leedahay, oo aniga magaceygiiba meesha ka saaraysa. Markaas waxay ku jawaabtay ajal, haa rasuulka allow, wallahi ya rasuul allah maa ahjuru ilaa ismak, kama tegayo ilaa magacaaga mooyaane. Markaan kuu caraysnahay magacaaga oo keliya ayaan ka tagaa bay tiri, laakiin wax kale kama tago. Rawaahu Albukhaariy, xadiidka asagana Bukhaari ayaa soo saaray. Marka taa waxay kutusaysaa dhaqan wanaagga Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo si uu ilaalinaya gabadha qalbigeeda, iyo ayadana maaragtay muxuu ahaa sida yacni daacadda ah oo ay rasuulka sala allahu calayhi wasalam xiriirkiisa zawjkeeda u ilaalinayso, rasuulka sal ly slam u ilaalinayso, Ilahi subxaanahu watacaala diintiisana u ilaalinayso. Tilka hiya almu'mina, taasi waa mu'minadii Caaisha radia allahu tacaala canha ahayd. Laa yakhrujuhaa ghadabuha, caradeeda inay carooto kama aysan saareynin, can waqaariha wa adabiha, inay qof degan tahay oo aadaabteeda ilaalinayso. Haddii zawjkeeda u carooto hataa yacni muxuu ahaa maaragtay xadka kama baxayso. Sida hadda qaarkood dumarka markii zawjka u caroodaan waxa weeyaan wax kasta oo macnaha maaragtay muxuu ahaa xumaan ah ayay dusha ka saarayaan, eraye ugu yeeryeerayaan, magacyay maaragtay qofkii u bixinaysaa, umuur fara badan waxaa laga yaaba inay aada u xadgudubto. Marka laakiin gabdhaha muslimaadka ah yacni muxuu ahaa min ladun ummahaat almu'miniin, saxaabiyaadkii kulligood markaad in badan fiirisid waxa weeyaan way is ilaalin jireen, Ilahay diintii subxaanahu watacaala kumaysa xadgudbi jirin. Waana tusaale wanaagsan Caaisha in gabdhaha ay waxaweye ka qaataan wax kastoo dhaca in qofka dulqaad iyo sabir iyo deganaanshihii inuu weli leeyahay oo uusan ka tegin. Sababtoo ah Caaisha radi allahu tacala canha waxay ka warinaysa Nabi sal slam inuu yidhi, Caaishoy, rifqiga, dhimranaanta iyo kaadsanaanta yacni maaragtay qofki Ilaahay uu siiyo qurux buu u ziyaadiyaa, cunfiga iyo adadeega iyo hadalka qaabta daranna qofkii waxa weye maaragtay lagu imtixaamo qofka isaga ah wuu xumeeyaa buu ku yiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka Caaisha saas ayay ahayd oo yani adabkeedii iyo waqaarkeedii kamaysa bixin. Falaa takhruju minha kalima naabiya aw lafd sayi, lafdi xun iyo kelimo macnaha Nabi sal slam dhagihiisa ay dhibsadaan ma aysan ku oranaynin zawjkeeda radia allahu tacala canha. Walama ijtamacat nisaau nabiy sala allahu calayhi wasalama macahunna, markay u kulmeen haweenkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo maaragtay wamacahunna sayidatu Caaisha, Caaishana markaasi ay la jirtay. Nabi sal slam haweenkiisii baa kulmay, Caaishana way ku jirtay, oo maxay rabeen? Litalabi ziyaada, in loo ziyaadiyo fi nafaqati, yani masruufka, inuu masruufka u ziyaadiyo. Rasuulka allow, masaariiftu way nagu yar tahay, saan laguma noolaan karo, say xaaladu tahay, wax noo kordhi, waxbay yidhaahdeen. Ayagoo weliba og yani raqma cilmihinna bixaalatihi, xaaladii rasul sal slam xaaladiisa ayagoo og bay haddana micnaha arrinka asaga keeneen. Qaatacahunna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu isaga tegey haweenkaa uu ka fogaaday 29 yowman, yani 29 habeen, 29 maalmood ayuu isaga tegey, maadaama arrinka isaga ay ku ijbaariyeen oo yidhahdeen rasuulka allahu rasaaqda muxuu ahaa maaragtay masaariiftii noo kordhi. Caaishana ay ku jirtay, wuu isaga tegey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 29 habeen buu ka maqnaa iyo maalmood, xataa anzala allahu tacaala qowlahu alkariim, ilaa Ilaahay uu soo dejiyey hadalkiisii kariimka ahaa: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna allaha warasuulah waaddaara alaakhira faina allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Suurat Alaxzaab. Allah aayadahaas wuxuu leeyahay Nabi Maxamed sal slam waxaa ku tiraahdaa haweenkaaga haddii aad doonaysaan alxayaata addunya wa ziinatiha, xayaata addunya wa ziinataha, nolosha adduunyo iyo maaragtay quruxdeeda iyo guryo la qurxiyo iyo muxuu ahaa maaragtay cunto fara badan iyo kala noocnooca la cuno, haddii aad doonaysaan, waxaad ku tidhaahdaa fatacaalayna, kaalaya, umatic kunna wa usarix kunna saraaxan jamiila. Waan kala tegaynaa, ujeedaa, idinkana raaxaysta, waa micnaha waan idin furi, iska taga adduunyada maadaama aad jeclaateen. Laakiin waxaa ku tidhahdaa inaha sidaas ku dheh baa layidhi rasul sal ly slam. Haddii marka waxaa kaloo ku tidhahdaa baa layidhi wain kuntunna turidna Allaha warasuulah, laakiin haddii aad doonaysaan Ilaahay ajarsiintiisa iyo dembi dhaafkiisa, naxariistiisa, makfiradiisa, jannadiisa iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo aad doonaysaan si fiican ula dhaqantaan, wadaar alaakhira iyo maalinkii dambeeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin wanaajiyo haddii aad doonaysaan, waxaad ogaataan fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Ilaahay wuxuu u diyaariyey gabdhaha yani maaragtay muxsanaadka ah oo idinka idinka mid ah muxuu ahaa ajar aad iyo aad u sarreeya ayaa laidin diyaariyey. Sidaa ku dheh baa layidhi rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam. Faqaama nabiyu sal ly salam, markii aayadaha soo degteen nabi sal slam wuu istaagay, haweenkiisiibuu u tegay bitakhyiiri aswaajihi, micnaha haweenkii bal inuu maaragtay doorogeliyo inay kala doortaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadan arrimood oo uu qur-aan kusoo dejiyey, oo ah haddii adduunye iyo quruxdeedii dhaldhalaalka ay doonayaan, hadda meeshaad ka helaysaan iska aada oo Nabi Maxamed sal slam markaas waad kala tegaysaan. Haddii aad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta dambe rabtaanna, haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag fiican buu idin diyaariyey, jannada iyo maaragtay dambi dhaaf fara badan baad leedihiine iyo wax badan oo idin keedsan, arrinkan noloshan isaga sabra. Labadaas arrimood buu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam isagoo doonaya inuu kala dooro geliyo haweenkiisa ayuu u dhaqaaqay. Markaasu wuxuu ka bilaabay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Caaishuu ka bilaabay. Markaasu wuxuu yidhi: yaa Caaisha, innii daakiruka lak amran, anigu waxaan kuu sheegayaa amar baan kuu sheegayaa, falaa calayka, yani waxba ha ku degdegin arrinka asaga, waxba dushaada ma aha, an tastacjilii xataa tasta'mirii abuuk, ilaa aabbaha aa weydiisid, waxba ha ku degdegin buuna, go-aanka asaga jawaabna ha ka bixin. Ayaduu kusoo hormaray nabi sal slam. Marka qof aada u yar way ahayd, waxaa laga yaaba marka inay go-aan ku degdegto, laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam talana wuu u raaciyey, aayadahaasna wuu u sheegay rasul sal slam. Haddaba waxaa ogaataa buu yidhi, waxba hadda degdegin ilaa aabbaha aada weydiisid arrinkan isaga ah, aabba weydii, kadibna halkaas muxuu ahaa maaragtay ka tixraac oo maarata wixii go-aan ah ka gaar. Markaasay tiri: rasuulka Allow, waa maxay arrinka isaga ah aada ii sheegaysa, waa maxay? Qaal waxay tiri wuxuuna ogaaday yani niyadeeda ka led arrinka isaga ah, wuxuu ogaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam in labadeeda waalid lam yakuna liya'muraanii bifiraaqihi, ma ay amrayaan marnaba in Nabi Maxamed sal slam inaan faaruqo oo aan ka tago, marnaba ima amrayaan arrinkaasi. Nabi sal slam waa uu ogaa wuxuu saa ii leeyahay. Markaas waxay tiri: uma qaala ina Allaha tacaala, yani iyadoo jawaab siinin rasul sal slam bay madaxda lusho, waxay tiri: bal waa maxay waxaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aan kusoo dejiyey? Ina Allaha tacaala yaquul, buu ku yiri rasul sal slam, Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna, ilaa aayadihi buu akhriyay, xataa balaga lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Faqultu, marka waxaan ku yidhi bu tiri: wa fii hada asta'miru abawaay, ma yani inaan kala doorto adduun iyo aakhare, Ilaahay rasulka sal slam inaan doorto inaan adduunyo doorto, miyaa yani aada hadda muxuu ahaa maaragtay leedahay aabbaha u sheeg ama labadaada waalid u sheeg? Markaase waxay tiri isla markiiba: fa inii uriidu Allaha warasuulah wadaara alaakhira. Kada facala azwaaj nabi sal slam jamiican. Nabi sal slam haweenkiisa o dhanna saasuu ku sameeyey, mid walba u tagay uu u sheegay arrinkaas. Laakiin Caaisha radi allahu tacala canha, maadaama hadda qisada aan ku jirno, waxay isla markiiba tiri: arrinkaasi arrin waalid aan u sheego u baahan maaha, rasuulka Allo iska ilow dalabkii aan kuu keennay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ku raallinahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam baan raalli ku nahay, Maalinta qiyaama Ilaahay wanaag uu noo diyaariyaan raalli ku nahay, adduun iyo inaan maanta agtaada ka tagno marnaba mid yani agtanada imaan karta ma aha, ayay ku tiri Caaisha radia Allahu tacaala canha. Haddaba marka waxay tiri, qaalat Caaisha radia Allahu tacaala canha, arrinkaa isaga arrin aan aad iyo aad u doortay oo aad aan u jeclaaday bay uu noqday. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam jacaylkiisa uu ii ziyaadiyey. Caaisha way noolaatay radia Allahu tacaala canha maca rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam ayay la nooleyd xayaata iimaaniya yamla'u kiyaanuhaa nuuru tawxiid wa sakiinatu aliimaan. Nabi sal slam waxay la nooleed nolol aad iyo aad u wanaagsan, nolol iimaan uu ka buuxo, yani muxuu ahaa nuuru tawxiid, tawxiidka iyo ifkiisa uu ka buuxo, sakiina deganaansho iimaani ah uu ka buuxo ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam la noolayd. Waqad xaazat, waxay ururisay radia Allahu tacaala canha cilman ghaziiran saafiyan, cilmi fara badan oo aada u burqanaya oo saafi ah oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka soo burqanaya xaggiisa ayay ummadda u aruurisay oo ay usoo gudbisay. Waxay ka dhigaan jacalaha, yani waxay ka dhigaan muxuu aha maaragtay yani min kibaari almuxadithiina walfuqahaa. Culimada waxay ka dhigaan inay ka mid ahayd kuwa axaadiista laga wariyey kuwooda ugu waaweyn iyo xagga fuqahada faqiihiinta kuwooda ugu waaweynaa inay ka mid ahayd ee saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Faruwiya canha min saxiix alxadiisi akthara min 2100 xadiis. Caaisha radi Allahu tacala canha axaadiista saxiixa ah ee biyo kama dhibcaanka ah waxaa xaggeeda laga wariyey in ka badan 2100, 2100 xadiid oo saxiix ah inay ummadda usoo gudbisay Caaisha radi Allahu tacala canha. Fa kaanat baxran zaakhiran fi ddiin. Haddii la fiiriyo micnaha diinta iyo siday u fahantay iyo ay dadku ugu soo gudbinayso iyo fiqigeeda iyo cilmigeeda iyo maaragtay muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku arsaaqay oo fahan ah, waxay ahayd baxr bay ahayd, bad bay ahayd. Wa khazaanatu xikmatin wa tashriic. Xagga micnaha maaragtay xikmadda iyo wax kala goynta iyo sharciyeynta inay wax isla markiiba kala xukunto arrin kala saartana waxay ahayd yani muxuu ahaa maaragtay arrin Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku keydiyey oo ummadda muslimiinta khasaano u ah ayay ahayd. Waxay ahayd wa kaanat madrasa qaa'imatun bidaatiha, yani madrasa dhan oo iskeed u taagan ayay ahayd Caaisha, oo Ilaahay subxaanahu watacaala cilmi fara badan yani muxuu ahaa maaragtay xaggeed uu kasoo burqiyey oo taabiciin fara badan iyo saxaabo fara badan cilmiga ka qaadanayay. Xayثumaa saarat yasiiru fii rakbiha. Caaisha sidoo kale daat ahaanteeda waxay madraso u ahayd bay leeyihin culimmada mar ay safarkii raacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, safar bay aaday, yani muxuu ahaa safarkeedii waxaa laga faa'iiday axaadiis fara badan, muxuu ahaa maaragtay yani weysada inoo soo socdo insha Allahu taala inoo iman doonto tayamumka. Axaadiis fara badan baa macnaha maaragtay sababkeeda ku yimid waxyaaba iyada ku dhacay. Lidaa marka culamadu waxay leeyihiin sida kibaar muxuu ahaa saxaaba, sida maaragtay Abi Muusa Alashcari radia Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay lam yani ma ushkila calayna asxaabu Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, wixii naga shaki gala oo aan ku wareerno oo xadiid ah oo markaasi sidaa u dhaca oo markaasina fasa'alnaa canhu aan weydiino xadiidka asagaa naga ishkaal galay oo aan ka shakinay, Caaisha radia Allahu tacaala canha isla markiiba waxaan ka helayna cindahaa minhu cilman, cilmi fara badan baan ka helayna. Xadiidka asaga ah lafdi ahaantiis hadday ku wareeraan Caaisha weydiin jireen, micnihiis hadday ku wareeraan Caaisha weydiin jireen, waxay si u fahmi waayaan Caaisha weydiin jireen saxaabadii ridwaanullahi calayhim. Markay weydiiyaanna cilmi fara badan ayay ka heli jireen. Wa kaanat lisayidati Caaisha radia Allahu canha yani cilmun bishicri waatibi, xagga gabayga aqoon dheer ayay u lahayd, Oo aad bay macnaha maaragtay gabayga u taqaanay, ama ayada nafsikeeda gabay isku dubridi jirtay, beedad bay jiray ay leedahay Caaisha radi Allahu tacala canha. Xagga dibigana, yani waxyaabaha mudaawaadka ah iyo inay qof daaweyso oo yani ashyaadan macnaha maaragtay geedahan mudaawaadka iyo waxaan geedaha cashaabta ah inay wax ku daaweysana aad bay u taqaanay. Wa bilidaafa ilaa cilmiha bilfiqhi wa sharaa'ic iddiin, taasina macnaha yani way kasii dheerayd oo waxaa usii ziyaado ahaa cilmiga shicirka iyo dibiga ay u leedahay, cilmiga maaragtay fiqiga iyo shareecada islaamka ay u leedahayna way usii dheereed Caaisha. Marka qof sheeqad ahoo iskeed u taagan oo madraso ahoo caalimad ahoo faqiih oo muxadis ah oo haddana macnaha dhakhtar ah oo haddana waxa weeye maaragtay gabayga iyo xikmadda iyo shicirka soo daliishanaya, intaba way ahayd Caaisha radia Allahu tacala canha. Gabar aad iyo aad fariid u ah ayay ahayd. Wa kaana Curwat ibnu Zubayr radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, Curwa ibnu Zubayr, yani Curwa ibnu Zubayr waxaa dhalay muxuu ahaa maaragtay walaasheed Asmaa ayaa dhashay. Yaquulu, wuxuu oran jiray Curwa radia Allahu tacala canhu wa ardaah: maa ra'aytu axadan, qof ma aanan arkin, qof ma aanan arkin buu yidhi Curwa radia Allahu tacala canhu wa ardaah, aclama bifiqhin walaa bidibbin walaa bishicrin min Caaisha radia Allahu tacala canha. Yacni ka aqoon badan oo qof yani ka cilmi badan Caaisha ma aanan arkin ayuu yidhi, xagga fiqiga oo diinta, xagga caafimaadka, xagga shicirka, aad iyo aad ay u dheereed ayuu leeyahay radia Allahu tacaala canha. Wamin jamiili ma asnadahu Caaisha radia Allahu tacala canha, yani asnadathu Caaisha, sayidatu Caaisha radia Allahu tacaala canha lilmuslimiina, annaha kanat sababan fi nuzuuli aayati tayamum. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee Caaisha macnaha maaragtay muxuu ahaa yani ay sabab u noqotay oo muslimiinta ay usoo gudbisay waxaa ka mid ahaa sababkeeda ku yimid aayadihii tayamumka ka hadlayay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa tayamumka uga hadlayay, sababkeeda ay kusoo degay. Waxaa la wariyaa, waxay tidhi: aqbalanaa maca rasuuli llahi sal ly slam xataa ida kaana biturbaan, beled baciid ah oo maaragtay magaalada Madiina ka fog weeyaan. Nabi sal slam ayaan maaragtay muxuu ahaa safar qaabilnay oo waa baxnay. Markaan macnaha maaragtay muxuu ahaa safarka waxay soo qaabilayeen markaa magaalada Madiina soo qaabilayeen. Marka meel yacni Turbaan la yidhahdo aan marayno, ayay tiri Caaisha radi Allahu tacaala canha, ayaa marka waxaa dhacday oo ciddatu amyaal u jirta oo aan biyo lahayn oo waxba aan lahayn oo waqtu saxarna ay tahay oo waagii uu soo dhow yahay, ayaa waxaa dhacday bay tiri insallat qilaadatun min cunuqi fawaqacat. Qoorteeda ayaa waxaa ka furatay bay tiri kuul, kuushiibaa bacaadkii dhul ku dhacday, khalaas waan arki waaya bay tiri. Faxubisa calaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Nabi sal slam waa la xabisay oo waxaa loo xabisay inuu maaragtay bal sugo inta ay gabadha ka raadsanayso kuusha ayada ah. Ifkii waagiina waa uu soo dhow yahay, saan u raadinaya kuushii. Marka waxaa dhacday waagii baa dilaacay, xataa talaca alfajru, ilaa waagii uu baryey. Walaysa maca alqawmi maaun. Dadku waxay ahayd marka inay meesha ka cararaan oo ay maaragtay ku dhowaadaan meel biyo leh si ay salaada subax u tukadaan, laakiin sidii kuushii loo raadinayay oo maaragtay muxuu ahaa meesha kaga fakatay ayaa dadkii o dhan baa isku xayirmay. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaa goobtii maaragtay muxuu ahaa ku xayirmay. Waagii baa marka dilaacay, dadkana wax biyo ay wataan oo ku weysaystaan ma leh, tayamumkana markaa ma uusan soo degin iyo aayadihiisa. Waxay tiri marka: falaqiitu min abi ma Allahu bihi caliim min altacniifi muxuu ahaa wataaquf. Waxay tiri aabbahay waxaan kala kulmay wax un Ilaahay ogyahay, suu ii canaananayay oo maaragtay ii huruufayey oo ma garanaysaa maaragtay wax walba igu sheegayay, wax Ilaahay un og yahay ayaan kala kulmay bay tiri. Oo micnaha waa maxay? Aabbaheed wuxuu leeyahay: bal fiiri waxaa samaysay, rasuulkii baa xabistay, waxaad nagu samaysay fiiri, muslimiintii biyo ma haystaan, inkaartatan waa maxay, maxaa kuu soo arkay, kuushan xune saacaddan, waxaasuu dhan muxuu ahaa Abubakar uu intaasu gabadhii ku iyo in lamid ah ayuu maaragtay ku canaantay oo ku huruufay. Xaaladda iyadoo ay sidaa tahay bay tiri, yani wuxuu igu yidhi bay tiri aabbahay: Wa fii kulli safarin lilmuslimiina yalqawna minka canaa'an wa balaa'an. Safar kastoo la galo muslimiinta waxay kaala kulmaan muxuu ahaa yacni dhibaato iyo balay kaala kulmaan. Markaasaa fa anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey, Caaisha waxay leedahay, Ilahay wuxuu soo dejiyey alruksata fi tayamum, in laisu baneeyey dadka inay gabagabaystaan oo ay booreystaan oo maaragta haddii biyaha la waayo. Fatayamama alqowm, aayadihii markay soo degeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu u sharxay, qoomkii waa ay yani muxuu ahaa gabagabaysteen. Wa salluu, salaadii bay tukadeen. Faqaalad marka waxay tidhi, yaquulu abii xiina jaaa min Allahi aruksa lilmuslimiin, aabbahay baa intuu ii yimid markii Ilaahay xaggiisa ruksada ay ka timid oo muslimiinta ruksada u timid oo ay gabagabaysteen oo biyihii markaa xaggooda laga cafiyey, haddii marka ciddaasi cid ay biyo weyso inay carradii iyo wixii lamidka ahaa ashyaada dhulka guudkiisa ah ay marsan karaan, aabbahay baa ii yimid bay tiri. Markaasuu wuxuu igu yidhi, wallaahi maa calimtu yaa bunaya inaki lamubaaraka, Ilaah baan ku dhaartay ma ogeyn buu yidhi gabadhaydii inaad tahay qof aad u barakaysan. Maa jacala Allahu lilmuslimiina fii xabsika iyaahum min albarakati walyusri. Bal fiiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay muslimiinta siiyey oo maaragtay adiga xabiskaagii daraaddeed sababkaas ku yimid Ilaahay wuxuu siiyey ummadda, bal fiiri oo barako iyo fudayd ah gabagabaysigii wey. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, qaala laha Usayd ibnu Xudayr, saxaabigaasa wuxuu ku yidhi, jazaaki illaahu khayran Caaishoy, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo. Fawallaahi maa nazala biki, Ilaah baan ku dhaartay dhib kuguma soo dego amran, yani amar kuguma soo dego, amarkaasoo takrahiinihi aad markaasina kahanaysid, qadun weligaa, ilaa jacala Allahu laki minhu makhrajan wa jacala lilmuslimiina fiihi baraka. Ilaa haddii amar aad dhibsatid Ilahay uu ku keeno, waxaan arkay buu yidhi in Ilaahay subxaanahu wa tacala arrinka aad dhibsatayna Ilaahay faraj iyo khayr uu kaa siiyo iyo meel aad ka baxdid. Sidoo kale muslimiintana arrimahaas sababkaa ku yimid Ilaahay inuu barako iyo maaragtay muxuu ahaa ziyaado kale uu siiyo ba arkay buu yidhi. Khayr Ilaahay ku siiyo amarkii aan maaragtay meesha aan yani aad noo dibdhigtay, umuurtii si kala noqotay, kuushii kaa go'day ama aad weysay, wuxuu yidhi maaragtay khayr fara badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababka asaga ku keenay. Waayahay, marka aayadda tayamumka, yani falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan dayiban, aayadahaas waxay soo degeen markii maaragtay kuusha ay go'day ama la waayey oo Caaisha sababka ayuu ku yimid. Walam yatazawaj rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bikran gayraha. Caaisha, Nabi Maxamed sal slam gabar yacni bikra ah oo yaroo weligeed aan guur soo marin ayada keyrkeed ma uusan guursan, ayada keliya unbaa ahayd qof yar oo weli aanan guur hore soo marin. Falaqad tazawajahaa Caaisha, nabi sal slam wuu guursaday bacda ummi lmu'miniina Khadiija wa ummi lmu'miniina Sawdata bintu Zamca radia allahu canhuna jamiican. Khadiijo markay geeriyootay kadib nabi sal slam wuxuu guursaday Sawda guursaday. Sawda isagoo qaba ayuu Nabi Maxamed sal slam gabadhan guursaday, yani xaaskii saddexaad marka uu guursado ayay ahayd, oo markaas isugu jira wax mootan iyo wax noolba, laakiin yani xilligii uu guursanay Caaisha radi allahu tacala canha Sawda keliya ayaa markaa noolayd oo uu rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu qabay. Nabi sal slam wuxuu u guursaday marka ragbatan minhu fi ziyaadati awaasir almaxabati waasadaaqati baynahu wa bayna Sidiiq radia allahu tacala canhu waardah. Nabi sal slam gabadha wuxuu u guursaday yani isagoo aad iyo aad u jecel Nabi Maxamed sal slam in ay ziyaado yani xidhiidhnimada iyo maxabada iyo saaxiibtinimada isaga iyo u dhexaysa Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu waardah. Wa kaanat mansilataha cindahu kabiira. Nabi Maxamed sal slam agtiisa meel aad u sarraysa ayay Caaisha ka joogtay. Wa faadat ruuxuhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ruuxdiisii baa liqibdooday, ruuxdiisii kariimada ahayd. Nabi Maxamed sal salam markuu naf baxay wuxuu ku naf baxay Caaisha dhabteeda ayuu ku naf baxay. Wa caashat radia allahu tacala canha, Caaisha way noolaatay, Ilaahay ha ka raali noqdee, Xataa shahidat alfitnatu alkubraa bacda maqtali Cuthmaan radia allahu tacala canhu ardaa, ilaa ay xaadirtay muxuu ahaa fitnadii weyneyd ee Cuthmaan radia allahu tacaala canhu ardaa uu ku nafwaayey ee lagu dilay meeshaas. Wa xadarat macrikatu ljamal, macrikadii macrikatu ljamal la odhan jiray na way xaadirtay, muxuu ahaa Caaisha iyo muxuu ahaa Cali radi allahu tacala canhu ardaa iyo Mucaawiya muxuu ahaa dhex martay. Wa kaanat qad kharajat lilislaax, waxayna ahayd tii u baxday inay dadka kala dhex gasho umuuro fara badan. Waishtaharat radia allahu tacaala canha, waxay ku caanbaxday bixayaa'iha wa waraciha, yacni xishood xaggiisa caan bay ku ahayd, qof aada u xishootay ahayd. Wa waracihaa, qof adduunyo ka urursatay bay ahaydoo yacni aad iyo aad uga xalaal miiratay oo waxyaabaha qaarkood aanan muxuu ahaa maaragtay fiirinin, adduunyo idil bay iska xirxirtay nafteedii. Faqad qaalat, waxay odhan jirtay: kuntu adkhulu lbeyt aladi dufina fiihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Gurigeeda ayuu Nabi Maxamed sal markuu ku dhintay, yani Rasul sal slam xadiis ayuu leeyahay: nebi ma jiro markuu dhinto ou geeriyoodo ilaa meesha uu ku geeriyooday unbaa halkaas qabri looga qodaa oo lagu aasaa. Ambiyada lagama kaxeeyo meelahay ku dhinteen, inta la qaado qubuuraha lama geeyo. Marka Nabi Maxamed sal slam markuu dhintay, gurigii ku dhintay guriga Caaisha ayuu gurigiiba marka yani Nabi sal slam sariirtiisi meesha taallay baa qabriga looga qoday, halkaasa lagu aasay. Marka Caaisha waxay leedahay: markaan soo galo gurigii asaga ahaa, qof soo gala ayaan ahaa bay leedahay. Gurigii oo Nabi Maxamed sal slam yani ku aasnaa oo gurigeedii ahaa ayaan soo geli jiray. Aabihii baa lagu aasay, kadalika waa soo booqan jiray bay tiri radia allahu tacala canhu wa ardaah. Wa abi anigoo waadicatun thawbi, maradaa markaa iska dhigi jiray jilbaab, markay guri soo gasho jilbaabkeeda ayay dhigi jirtay. Waxaan odhan jiray bay tiri, labadan qof ee qabriga ku jira, inamaa huwa zawjii wa huwa abi, qabrigaana waa zawjkaygi Nabi Maxamed sal slam, kana waa aabahay, marka maxaan iska asturayaa? Waan dhigi jiray bay tiri marada. Falama dufina Cumar radia allahu tacala canhu ardaah, waxay tiri markii Cumar lagu aasay, ilan yani qabriga rasuulka alayh isalaatu wasalaam midigna waxaa la dhigay qabrigii Abubakar, dhinaca bidixna waxaa laga dhigay qabriga Cumar radia allahu tacala canhu ardaa. Saddexdoodaasa marka meesha ku aasan. Waxay tiri markii Cumar lagu aasay meesha lasoo geliyey macahumaa, wallahi ma dakhaltuhu ila mashduudatun calaa thiyaabii xayaa'an min Cumar radia allahu tacala canhu ardaa. Qabrigoodii ma soo gelin bay tiri ilaa haddii aan soo galo anigoo marada aan aad isugu adkeeyey oo macnaha bimacnaa aad muxuu ahaa u xijaaban oo aad u asturan unbaan qolka soo gelayay, waana ka baxay. Maxaa yeelay xishood aan ka xishoonayo Cumar radia allahu tacala canhu ardaa. Xitaa isagoo geeriyooday oo qabriga ku jiro bay ka xishoonaysa radia allahu tacala canha. Wa kaanat min faradi xayaa'iha taxtajibu min Alxasan walxusein. Waxaa kaloo ka mid ahaa minaha xishoodkeeday waxay iska xijaabi jirtay Xasan iyo Xusein markay weynaadeen, way iska xijaabi jirtay Caaisha radia allahu tacala canha, fi xiina ana dukhuuluhumaa calaa azwaaji nabiy sal ly slam xillun lahuma. Weliba uu gelitaanka ay usoo gelayaan muxuu ahaa yani haweenkii rasuulka alayh isalaatu wasalaam yani xalaal bay u ahayd ayagu oo mid xaaraamka ama uusan ahayn, sababtoo Nabi Maxamed sal ly slam gabadhiisii baa ilmahan dhashay. Waayahay. Wa kaanat radia allahu tacala canha, Caaisha waxay ahayd kariima, mid aad iyo aad u sharaf badan. Faruwiya, waxaa la wariyey ana Umuradda, gabadhaas la yidhaahdo, kaanat yani kariima aan u noqono. Wa kaana Caaisha radia allahu tacala canha kariima, mid waxay ahayd aad iyo aad u deeqsi u ah, yani xagga karamka muxuu ahaa deeqsinimada iyo aad bay u muxuu ahaa qof gacanteeda u fidsan tahay bay ahayd. Umuradda waxay leedahay gabadhaas kaanat tazuuruhaa, yani waxay ahayd mid soo ziyaarata. Faqaala, marka waxay tiri: bucitha, waxaa loo soo dhiibay, ilaa sayidati Caaisha radia allahu tacaala canha bimaalin fii wicaa'in kabiirayni min alkhashab. Waxay tiri laba weeloo waaweyn oo qori ka samaysan miya, laba waaweyn oo yani weel oo waaweyn oo xoola ay ka buuxaan, yani lacag iyo wax ka buuxaan ayaa loo keenay Caaisha radia allahu tacaala canha. Saasay leedahay gabadhaas. Xoolahaasi marka waxay la ekaayeen bay tiri yani 180,000, 180,000, yani muxuu ahaa Yani 180,000 lacag gaaraysa xilliga asaga ah. Waxay tiri marka 180,000-kaas kun marka loo keenay, fadacat bitabqin wa hiya yowmaidin saa'ima. Waxay markaa u yeertay in muxuu ahaa dad lasoo ururiyo. Waxay marka weel weyn bay lacagta ku shubtay, raashin fara badanna way karisay. Maalinkaasina way soomanayd. Fajalasat, way fadhiisatay, tuqsimu bayna annaas, ayadoo markaasina muxuu ahaa tuqasimu bayna annaas, dadka u qaybinaysa, kaalay faqiir kale siisaa, wax siisaa. Maalinkaa way sooman tahay. Waxay tiri marka gabadhaasi ayaday adeego u ahayd, fa amsat wamaa cindaha min dalika almaali dirhamun. Waxay galabaysatay bay tiri oo galabtii qoraxda u dhacday Caaisha iyadoo xoolihii 180,000 aan hal shilin ama hal dirham aan ka haynin oo kulli ay sadaqaysay ayay muxuu ahaa maaragtay galabaysatay. Falamaa amsad, markay qoraxdii dhacday, qaalada marka waxay tiri: yaa jaariya, gabar yahay, halummii ifdaari, ii keen bal afurki aan afure. Fa jaa'adhaa bikhubsin wa zaytin, waxaa loo keenay yani muxuu ahaa muufo iyo saliid baa loo keenay, muufo iyo saliid. Hadda waa qoftii qaybinaysa 180,000 oo dirham dadka kala siinaysa wey. Afurkeedii maxaa loo keenay? Muufo qallalan iyo saliid baa loo keenay. Fa qaalat laha Umu Radda, Umu Radda marka waxay ku tiri: ama istadacti mima qasamti alyawma an tashtarii lana laxman bidirhamin fanufdiru bihi. Caaishoy, miyaadan awoodin maantoo idil waxaad qaybinaysay inaad noogu soo iibisid hilib, hal dirham Allah ka dhigay, hilib inaad noogu soo iibisid oo aad naga siisid oo markaasina aan ku afurno hilib iyo muufo iyo wax lamid ah? Faqaalat Caaisha marka waxay tidhi: laa tucanifiinii, laa tucanifiinii, waxba arrinka asaga ah ha igu dhibin bay tiri. Xoolahan waa baxeen, waa sadaqaysanay, Ilaahay subxaanahu watacaala maaha noo aqbalo. Low kunti dakartanii la facaltu, yani haddii aad isoo xasuusin lahayd waxaan samayn lahaa bay tiri in dirhamka aan ku siiyo hilib aan kusoo gadatid ayaan samayn lahaa, laakiin waxba waxay tegey ha ii sheegin bay tiri. Marka waxay kutusaysaa arrinka asaga ah, waxay kutusaysaa Caaisha radia Allahu tacaala canha wixii gacanteeda soo gala, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey si ay isu dhaafan jirtay, iyadoo doonaysa Ilaahay wejigiisa maalinta qiyaamaha ah in Ilaahay wax badan oo khayr ah uu siiyo, radia Allahu tacaala canha. Waxayna ka mid tahay min ahli ljanna, maxaa yeelay Rasulka sal slam ayaa dhowr jeer riya lagu tusay, wuuna ka warramay arrinka isaga ah, waana min ummahaati almu'miniin. Nabi Maxamed sal slam wuxuu tilmaamay inay tahay yani haweenka la kaamilay muxuu ah maaragtay ee afarta ah, inay Caaisha ka mid ahayd, min nisaai ahliljannana ay ka mid tahay, radia Allahu tacaala canha. Marka Caaisha qoftaas ayay ahayd ummahaati almu'miniin ka mid ah, oo haddana yani Ilaahay fadligaas iyo cilmigaas iyo waracaas iyo fiqigaas iyo yani maaragtay deeqsinimadaas iyo intaaba uu siiyey, intaaba uu siiyey. Waayahay, hadihi hiya sayidatu Caaisha bintu Sidiiq radia Allahu tacaala canha, xabiibatu rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam, nebiga xabiibadiisi bay ahayd, walatii balaqat manzilataha cinda rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalama mablagan cadiima, taasoo gaartay nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ka gaartay yani maaragtay makaano iyo boos aad u sarreeya. Faqad radia Allahu tacaala canha, faqad radia Allahu canha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raali noqday Caaisha, aad bay ugu raali noqotay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka raali noqday. Facan Caaishata radi Allahu tacala canha qaalad, waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama yowman, maalin buu Caaisha wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed sal slam, xadiidkan waa xadiis muttafaqa, ogaada hadda. Nebi sal slam wuxuu ku yidhi Caaisha: yaa Caaish, Caaishoy, haadaa Jibriilun, kani waa Jibriil. Jibriiloo he muxuu wadaa? Yuqri'uka asalaam, yani salaam buu wadaa oo ku wada adig. Jibriil baa min fooq inuu ka yimid maaragtay muxuu ahaa samadii buu ka yimid, Ilaahay baa soo idmay, salaam buu ku wadaa oo ku salaamayaa Jibriil calayhi asalaam. Faqultu, markaasaan waxaa idhi bay tidhi: wacalayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, Ilaahay dushiisa ha dhigo nabadgelyo iyo naxariis iyo barakadiisa. Xadiidkaasna muttafaqun calayhi wey. Marka Caaishana waa malaa'igtii baa saa usoo salaamaysa oo qof aada u sarraysay ahayd, radia Allahu tacaala canha.
Waxay geeriyootay 17 habeen marka laga joogo Ramadaan sanadii 57aad ee hijriga ayay geeriyootay Umulmuminiin radia allahu tacaala canha, oo adduunyada ay ka tagtay. Muxuu ahaa sanadkeedana? Wuxuu ahaa 66, muxuu ahaa maaragtay 66 sano ayadoo jirta ay adduunyada ka tagtay. Wa dufinat bilbaqiic, qubuuraha Baqiic ee masjidka nabiga alayhi salaatu wasalaam kasoo horjeeda ayay ku aasan tahay. Maanta cid garanaysaa male, laakiin cid garanaysaa ma lahan, oo waxa weeye waana la ilaaliya, aad ba loo ilaaliya kulligood, halkaasayna ku aasan tahay. Haddii waxa weeye la tilmaami lahaa, dad badan baa intay cunaan oo maaragtay carrada cunaan oo qabriga faagan lahaa. Ummaddu waa dhib badan tahay kuwooda maaragtay muxuu ahaa ee Ilaahay uu ku imtixaanay fidnada iyo balaayada iyo shirkiga, sida ay sameyn lahayd. Ana saasaana fiican oo inaan la ogaanin halka ay ku jiraan. Waxba maanta ma tarayso in qabrigeeda la ogaado, muxuu ahaa, bal ogaanshihiisa waxa laga yaaba dadka inay ku fidnoobaan oo halkaasi duca la tagaan, ama ay Ilahay iyagoo baryaya qabriga dul istaagaan, ama ay muxuu ahaa maaragtay qabrigooda, muxuu ahaa qalbigooda cibaado Ilaahay subxaanahu watacaala tadaruc loogu sameyn lahaa oo Ilahay laisugu dullayn lahaa, inay markay qabriga tagaan ay isu dulleeyaan ayaa laga yaabi lahaa. Marka taasina dhibaato weyn bay qofka u keenaysaa in muxuu ahaa sida hadda ay tahay Ilahay xafidee dadkana maaragtay maamulayaashana ay sameeyeen in sida ay ahaato ayaa u fiican. Marka Baqiic qubuurahaas inta waa dadka xujiyada markay tagaan oo kale ay soo ziyaartaan ayay maaragtay muxuu ahaa yani ay ku aasan tahay, halkaas ayay ku aasan tahay radia allahu tacaala canha. 66 sanana way ku dhimatay. Wa saarat khalfaha aljumuucu albaakiyaat baakiyatun calayha fi leylatin mudlima xaziina. Markii lasii waday janaasadeeda, haween fara badan iyo dad fara badan oo maaragtay aada u murugaysan oo ilmeynaya ayaa habeen aad iyo aad mugdi u ah daba kacay. Faradia allahu canha wa ardaaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raali noqdo Caaisha, yani muxuu ahaa ummahaat ka mid ahay min ummahaati almu'miniin. Wax fara badanna waan ka faa'iidnay, maa zilna ilaa maanta in qofka uu maqlayo muxuu ahaa can Caaishata radia allahu tacala canha. Cilmigay soo gudbisay waa kutubta idinku yaala, aktar min muxuu ahaa laba yani kun iyo ziyaado in laga wariyo iyada oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay ka warisay. Axkaam fara badanna culummada ay ka faa'iideen, oo hataa markii hadda fiqiga la kala tartiibinayo kutubta aad ku arkaysid, yani maarata arrinkaa waxaa ku tegay Caaisha waa laleeyahay, maarata fiqigeeda ayay kamid ahaa, yani masaa'il fara badan ay ku tagtay oo ayada ay rajaxayso ayaa jira, waxyaaba fara badan ay kala saarayso ayaa jira. Muxuu ahaa min waraa'i alxijaab, min waraa'i sitaar bay intaa cilmiga ka gudbin jirtay oo dadka siin jirtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala faradia allahu canha wa raxiba raxmatan waasica. Waayo Caaisha halkaa kaga baxnay, waxaan insha Allah daraf ka gelaynaa hadduu Ilah ihahdo saaxibatu siri